Bismi illaah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxdii Carabta ceebta ka dhex dhacday iyo isqaqabsiga ayagoo wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka la fadhiyo, intaan idiin soo dabcan gudbin arrintaasi iyo wixii dhacay, tafaasiisha soo baxaysa iyo sidaasoo kale videogan Israa'iil ay soo saartay oo aad ku arkayso nin sigtay ma noola walla taada haddaan la qorin waa un badbaadaysaa. Dagaalyahankan iyo diyaaradaha droneska ah ee Israa'iil iyo taangiyada Israa'iil waxa dhex maray aan intusi doona biidn illahi tacala video ahaan, waan falanqeyn doonaa, iyo dabcan akhbaaraadka kala duwan ee maanta kuwii ugu dambeeya, khaasatan arrintan ayada naftirkeeda way weyn tahay, waan ka hadli doonaa. Laakiin ka hor, Universal oo xogaa cabanaysa ayaan arkay. Dabcan garay u leedahay aniga shakhsiyan ahaan, balse idinla tahay dowladdii oo faar lagu soo qabtay? Faar ah qofka lagu qabtay maqli jirteen? Macnaha dowladdii oo faar lagu qabtay. Qoraalkan kole isagoo faahfaahsan Dulmdiid Clips aan uga soo hadli doona biidn illahi tacaala. Universal aa soo qortay, waxay leedahay, ay ka cabanaysaa, waxay tiri: 4-tii bishii May ee sanadkan ayaa TV-ga Universal wuxuu soo baahiyey warar ku saabsan qubuuraha in dabcan la faago oo dowladda ina amartay arrintaasi. Almuhim, waatay ajakis laga saaray, Ilah u naxariistee. Dowladda afhayeenkiyaa soo istaagay, wuxuu yidhi: "Wax ka jir ma lahan, annaga ma aan amrin." Tii Universal adiga laga dhigay inay been sheegtay oo kale ahayd. Universal waxay leedahay waa kana hadda dowladdii oo si cad ah u qiranaysa shalayta waxay beeninaysay oo qubuurihii waaba waxay ku buubsadeen derbiga, yani waxaa iskale dowladda iskale. Kadibna waatay culimada soo wateen. Almuhim, arrintaasay idinla tahay dowladda shalayta inay beenisay, maantana ay dabcan arrintii samaynayso? Almuhim, ra'yigeena insha Allahu tacala kooban igula wadaaga halkan. Wixii faahfaahinna clips ayaan u daysanayna biidn illahi tacala. Laakiin arrintan kale ee kulul bal hal mar aan galno. Madaxdii Carabta maxaa dhex maray? Akhbaaraadka soo baxaya waxaad arkaysaa waa wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, kan Sacuudiga. Almuhim, waxaa joogay goobta waa Sacuudi, Masar, Urdun, Qatar, Kuwait iyo Imaaraadka iyo Falastiin iyo sidaasoo kale Maraykanka. Adi waa sideedan dowladood ay ahaayeen. Waxaa marka hadal kulul oo weliba cay uu ku jiro dhexmaray wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka iyo uqaabilsanaha madaxweynaha Falastiin ee markaasi shirka ka qaybgalayay ayaa hadallo dhexmaray oo kulkulul. Kadibna Imaaraadka intuu aada u carooday, sida akhbaaraadka ay soo warinayaan weeyaane, ayuu hadallo adiga aan munaasib ahayn oo kula hadlay kii Falastiin. Xasan uu caayay, yani wuxuu ku caayay lama shay, laakiin hadallo aada u kulkulo isdhaafsadeen. Laakiin Imaaraadka cayda uu caayay ayaa waxaa la sheegayaa, ogowna arrintan waxay ka dhex dhacaysaa waa kulan kii daraad ka dhacay Sacuudiga oo wasiirka Maraykankana uu fadhiyey. Wasiirka Maraykanka marka waxaa la yidhi indhaha ka soo haray sida ay isu caynayaan. Marka kan adiga wuxuu ku caynayaa wax aanan caqli lahayn oo dameero ah, saasuu Imaaraadka yiri sida la leeyahay dabcan. Kadibna almuhim wasiiradii kale iyo meesha fadhiya ayaa dhexgalay. Kadibna kii Imaaraadka maadaama aada u carooday, ninka naftirkiisana uu soo jawaabay, waxa ay u kala safteen dowladaha. Marka kuwana dhinacanay aadeen, kuwana dhinacan aadeen. Wasiirka Maraykanka dhexdooda fadhiya oo fiirsanaya, wuu yaaban yahay. Ceebtaasi ayaa dowladihii Carabta ka dhex dhacday. Dabcanna hadee waa garanaysaa, marka la jabo inta badan ama insaanka dabeecad uu leeyahaa jirta, mar alla marka adiga guuldare ay dhacdo, mar alla marka fashil uu dhaco, waa la isqabsadaa 100%. Waa yani wuxuu Ilaahay nagu abuuray. Wir guul ha dhacdo, wir arrinta ha hagaagto, wir arrin macnaha kor ha u baxdo ama faa'iida ha la helo, cara ma jirto, waa la isa socdaa, kaale arag, hal doonaa la wada saaran yahay. In yaroo fashila ma dhacay, in yaroo arrin ah xoogaa si muu halowday, qof walba qof kaloo eedaynaya. Almuhim, fadeexadaasa lasoo werinayaa, Twitterka saas u wareegaysaa. Waxaan ku xijinaynaa videogan. Videoga intaan intusin say wax u dhaceen. Waxaad arkaysaan sawirkan waa dagaalyahan Falastiini ah oo Xamaas ka mid ah. Wuxuu ka soo baxayaa, saad arkaysaan sawirka ka arkaysaan, video waa intusi doonaa. Almuhim, meeshaas oo ka soo baxaya, ama horta aan intuso kadib aan falanqeynayna, saasa ka fiicane. Droneka ayaa ilaashanaysa, wax duwa waa droneka asaga, waa kaas oo soo baxay, waad arkaysaan. Wasaaradda difaaca Israa'iil ayaa soo gelisay. U fiirso xabadaha bad markiiba u galaya. Almuhim, meeshii godkii marka gantaalay ku rideen, bazukiisana adigu ka cararay. Meesha isu jiraan u fiirso, dabaabada waa kana, godkan waa kaasa. Waa ku soo celin doonaa wax yar kadib. U fiirsada sida ay macnaha u gaadayaan iyo sida waxay u dhacayaan guud ahaan. Waa kana godka tunnelka, dabaabada agtiisay taallaa. Marka waa kaas uu soo baxayaa, saad arkaysaan bahalkii Yaasiin ayuu soo baxsanaa. U fiirsa dhinacan dhag godkiina. Ma aaminaysaa haddii lagu leeyahay ninkan wuu badbaaday? Ha, asaga dabaabada markuu arkay Meesha ay taalo weliba u kaadi intaan ku istaagsanaynaa sawirka si sharaxaadda ay noogu fududaato. Okay, waa kana, bismillaah. Fallaarta cagaaran waa dabaabada uu rabo inuu qarxiyo, fallaarta gaduudanna waa godka uu kasoo bixi doono. Halkaasi isfiiri, macnaha say isugu dhow yihiin. Asaga marka dabaabaduu gaadanayay, cabaar ay fifirinayeen, asagan waxaa gaadaaya drone. Marka asaga drone-ka uma jeedo, laakiin haddi taada hadday qorantaha dhimanaysaa, soo maahan? Waxaa dhacday wasaaraddana soo gelinaysa, wuxuu ku badbaaday ilbiriqsi yacni. Maxaa yeelay mar alle marka uu soo baxay uu madaxiisa iyo adiga qaybtiisa hore dhan uu kor usoo qaaday, ayaa drone-kii ayaa waxay la xiriirtay dabaabadii meesha taalay, tiri: "Haye, waa idinku dhici rabaa gadaashiina weeyaan." Dabaabada marka intay soo jeesanaysay, adiga xabadihii ama gantaaladii ay soo tuurtay ama xabadaha iska dhe, weliba xabadaha yaryar ay ku bilowdeen, waxay marka ku dhaceen asagii. Waa kana tusaale ahaan halkanay ku dhaceen, ilaa dhulkii ayay ku dhaceen, ay ku dhacayeen. Macnaha asaga baazuukihii oo watay intuu macnaha meesha ilan intaad toosiso soo bixiso waqtigu qaadanaya, soo maa? Meesha uga cararay. Waxaa lagu leeyahay marka xabadaha say u dhaqsi badnaayeen iyo inuu asaga ka dhaqsi badnaaday inuu fakaday ayaa la yaab leh oo mucjis aan ah. Marka waxaa dhacay mar alle marka uu sidaa u baxsaday, baazuukihii oo meeshiisa saaran saad arkayseen ayay ku duqeynayaan godkana, adiga miinooyin ama bambooyin dhacfon ayay ku ridayaan. Waan ku soo celinayaa, si fiican u daawo intaan kuu sheegay hadda. Marka waad qaban kartaa 100%. Waa kaasa asagana waa la ilaashanaya, asagana waxbuu ilaashanaya. Isgaadgaadaa socda, waa isgaadgaadaya macnaha. Marka uu soo baxo u fiirso, ma arkaysaa? Kadib baasuki waa kana asaga jaa woob cararay mar horeba yani. Markay sidaa u bilaabanayso asaga fog ogow, waxaa soo qoraysa waa wasaaradda difaaca inuu ka badbaaday iyo sida uu uga badbaaday inay ahayd si macnaha la yaab leh. Sidaasoo kale warbaahinta China ay arrintaa sidaasoo kale falanqeynaysa naftirkeeda oo ay leedahay macnaha sida qoriga iyo xawaaraha uu ku socdo way adag tahay qofka inuu ka baxsado, laakiin ninkan qorigaas uu ka adkaaday inuu macnaha ka dheereeyey xawaar ahaan marka ay noqoto. Wax marka agtiisa lagu siiya asagana waaba hee sii socdayba, qorigiisana waad arkaysaan. Arrintaasi arrin la yaab leh ahayd. Okay, waxaan ku xijinaynaa arrintii waxaa socota weliba maxaabiistii isu barbardhigeeda. Ninkan waa Falastiini, Israa'iil ayaa soo daysay shaleto, sida hadda warbaahinta ay warinayso. Weliba maanta Aljazeera soo qaatay. Shalay may soo daysay subaxan, ma garan karo 100%, cafwan. Hal mar aan fiiriyo. Waxay ku sheegaysaa Aljazeera keliya soo deyntiisa. Marka waa nin adiga ka mid ah siyaasiyiin, siyaasiyiinna maahan, adiga dadka u ololeeya oo shacabka ah Falastiin xorriyaddeeda wixii lamidka ah. Gabadhiisana sidaas oo kale way ka mid ahayd ayaa leeyahay. Almuhim, xaaladda uu la soo kulmay sidaan uu ahaa, u fiirso quruxdan jirkiisa, wejigiisa waad arkaysaan dabcan. Kana sawirkan u fiirsada haddaan saa usoo dhaweeyo ama soo dhaweysa adiga u fiirso, sidaan uu ahaa, sidaasuu isu bedelay. Waxaa la sheegaya marka xaaladda insaaniga ah ee ka jirta, cunto la'aanta, tacdiibka, biyo la'aanta, jiif la'aanta ee xabsiyada Israa'iil dhex yaalla ee maxaabiista Falastiiniyiinta ay ku sugan yihiin ayaa asaga dham sidaa uga yirtay, u bedeshay. Ilaah baan kugu dhashay, u fiirso kuwa Israa'iil waad xustaan soo maha? Quruxda waa la isu barbardhigayaa. Marka waa arrin cajiib ah, subxaan Allah. Midda kale aan ku xijinayn waxa weeyaan Israa'iil dagaalku ku dheeraaday, waa sax, 9 bilood ayuu cagaha la galayaa. Khasaaraha guud ahaan ka dowlad ahaan ay galayso oo maalin maalinta ka dambaysa malaayiin sii maraya, maalinba maalinta kale. Yani dagaalka waxaa ku baxa, horaan u sheegnay, 200 iyo imise malyan wax saas oo kale ah maalintii, laakiin dakhligii soo galayay oo aada u yaraaday, diyaaradihii internationalka ahaa oo badanaa baqaaya soo gelidooda, inkastoo diyaaradda Israa'iil dabcan shirkadeeda ay leedahay ay faa'iido badan ay samaysay, maadaama diyaaradihii kale meesha ay ka baxeen, ayadii haddee keligeeda ku noqotay. Marka howlo badan iyo go and back badan aynan samayn jirin samaynaysaa. Marka ayada xoogaa way faa'iiday si fiican, xoogaa ma ahane. Ama laakiin dhaqaalihii guud ahaaneed dhulka ayuu galayaa, waad arkaysaan aad iyo aad. Weliba haddee 20 may 34 percentage ayuu taqriiban hoos, maya, 6 percentage, cafwan, 6.6 percentage ayuu hoos u dhacay. Yani waa wax aad u weyn marka la fiiriyo inta dagaalka uu socdo. Ayib, arrinta aan ku xijinayna waxay tahay wasaaradda iclaamka ee Gaza ayaa waxay leedahay waxa ay iclaamiyeen qolooyinkan adiga hay-adda caalamiga ah ee cuntooyinka inay joojisay si kaamilan ay u joojisay inay gargaarkii ama cuntadii ay kasoo dejiso dekadii macmalka ahayd ee Maraykanka, way joojisay. Marka waxaa la falanqeynayaa ma waxay ahayd dabcan arrin Maraykanka uu ku yidhi waan joojinay ee joojiya, macnaha ma soo marsiinaysaan bes, Oo hooshii waan ka dhammaysanay camal, mise ayagaa joojiyey, mise way isla ogaayeen? Maxay waxay leedahay wasaaradda weyaane dabcane hadalkeeda waxay arrinta muujinaysaa in awalba dekedan loo dhisay howlaha istikhbaaraadka iyo wixii la midka oo aynan insaani ahayn. Maxaa yeelay in hadda bahashaasi ay joojisay ama hay-adda inay joojisana, inay cunto meesha kala soo degtana, waxay tusaysaa ay leedahay arrintaasi. Dadka marka waxay leeyihiin oo falanqeynaya arrintaasi, awalba horta intaasaa loo dhisay in maxaabiistan lagu soo furto iyo in lagu jaasuuso oo akhbaaraadka eriyadaasi iyo telecommunicationka iyo xiriirada iyo in macnaha loo soo dhowaado. Ujeeddada awalba intaasay ahayd. Waxaana dabcan Xamaas laga dhaadhiyay: annaga daal idinkulama jirno, idinma soo socono, hana soo weerarina, ogaada halkaasi weliba ciidamadeena lugaha lama soo geli doonaan, badda gudahaasay joogaan. Ah, soo ma ahayn? Marka almuhim dadka arrintaasay falanqeynaya. Bal maxay idinla tahay in gargaarkii meesha laga soo gelinayay uu joogsaday? Sidaasoo kale intaa uun ma ahane, haddii Maraykanka ay leeyihiin ay run ka tahay, wuxuu Israa'iil pressure ku saari lahaa in Israa'iil ay furto marinka Rafax oo ay Masar iyo ayada ay furaan. Laakiin gargaarkaasi iyo wixii lamidka ah awal been iyo wixii lamidka u ahaa oo jawaasiisnimo iyo wixii lamidka ah. Ayib, hadalkan ayaan ku khatimaynaa oo dabcan Aljaziira ay soo warinayso, laakiin Israa'iilna ay leedahay annaga wax kama ogin. Maraykanka ayaa waxaa laga soo warinayaa in uu rabo, maadaama Israa'iil ay xogaa si u gaabinayso, Xamaas inuu asaga si mubaashir ah, toos ah, wadahadal ula furo. Maxaa shan maxaabiis oo Maraykan ah ayay dabcan Xamaas gacanta ku haysaa. Marka awal ahaan kuwan guud ahaan Israa'iil laga haysto ayaa wadahadalka uu u socday, laakiin hadda Maraykanka waxaa laga soo warinayaa in asaga uu si gaar ahaan u rabo shantiisaas inuu Xamaas kala gorgortamo. Ama Israa'iil waxay tiri arrintaa annaga waxba kama ogin. Aljazeerana soo warinaysa. Intaa waa hadaladii ugu dambeeyey, intaasaan kusoo koobay biidn illahi tacaala. Arrinta kale ee dowladda inay khuburaha faagayso shalayna ay inkirtay, maxay idinla tahay biidn illahi tacaala? Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madarasada Alfurqaan Online, oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bar hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.